Somaliland oo aan jecelahay inaynu kusoo dhaweyno Heathrow Airport, iyadoo halkan ay jaaliyadii reer Somaliland iyo safaaradeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo safiirkii Cabdi Cabdilaahi Dayaxweer iyo dhammaanba jaaliyadu ay kusoo dhaweynayaan wafdi inooga timi Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo wafdi kalena sugi doona. Balse xildhibaan Cabdilqaadir ayaa inala jooga. Waxay inala joogtaa la taliyaha golaha guurtida, iyaduna Faadimo Siciid, oo aan jecelahay dhammaantoodba inaynu kusoo dhaweyno Heathrow Airport. Waxaan jecelahay inaan siiyo kelmadda ugu horeysa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan UK oo kusoo dhaweynaya Heathrow Airport wafdigan aynu maanta soo dhaweynayno. Soo dhawow, safiir.
Mahadsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahaddi leh. Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan iyo Faadimo Siciid, waxaanu leenahay ku soo dhowaada UK, ku soo dhowaada Heathrow Airport, London. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada safaaradda, community-ga oo ka kala yimi ilaa Bristol, ka kala yimi ilaa Belgium uu ka yimi Amiin oo kale uu ka yimi ilaa Belgium. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waynu iswaraysan doonaa, waynu garaysaa, way iska daalan tihiin. Marka hore ku soo dhowaada London.
Aad baan walaal Faadima kuu soo dhaweynaya inaad kelmaddaad tiraahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, jaaliyadda Somaliland ee London ama UK iyo safiirkeena qaaliga ah Cabdi Cabdilaahi Yurub, walaashay oo maxaa ahayd mar kastaba waxa weeyaan safaaraddeenu waxa weeye safaaradda maalin kasta iyo habeen kastaba u heegana sidii ay u horumarin lahayd qadiyadda Somaliland. Waxaa nala joogtaa Ayaan, waxaa nala jooga Daari Tukaale, Maxamuud Boos, kulli Kamaal. Waxa weeyaan safaaraddeena Somaliland waxa weeyaan safaarad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa safaaradaha ugu waaweyn ee ugu waxqabadka badan Somaliland. Haddaan in yar maxaa ahayd aan ka sheego safarkayagu wuxuu daaran yahay safaradii kale ee hore ee aanu nimi dowladda Ingiriiska iyo baarlamaanka iyo maxaa House of Lordskaba aanu maxaa ahayd u imanaynay maanta, laakiin waxa weeyaan mid ka sii weyn. Maalinba maalinta kale bay dabeetna uu maxaa ahayd xidhiidhkayagu sii xoogeysanayaa oo sii fiicnaanayaa. Marka anigoona xoog u sii dhexgelin, waxa weeyaan maxaa ahayd si rasmiyaba lanoo marti qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta safaaradda ama safaaradihii kala dambeeyey baan dhahdee oo halkan jooga Yurub boos, safaaraddoona waa israacinayaa, jaaliyaddana waa israacinayaa, hadday Bristol ka yimaadeen, hadday Belgium ka yimaadeen, hadday London ka yimaadeen, hadday Cardiff ka yimaadeen iyo hadday meel kasta ka yimaadeenba, waxaan leeyahay waanu dhownahay. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Way ka duwan yahay safarka iyagana safaradii hore. Government to government bay u badan yihiin. Waxba sheekayn mayno. Annaga safaaradda programkii haysa, iyadaana hogaaminaysa, appointmentadii iyo waktigii oo dhan haysa. Hadhow baynu xaragoon doonaa.
Wafti qiimo weyn nagu leh oo ka socda golaha guurtida Somaliland, oo ay yihiin xogayaha arrimaha dibadda ama muxuu ahaa la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Faadimo Siciid iyo xildhibaan Cabdulqaadir Indho Indho, oon labadaba leeyahay ku soo dhowaada UK.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo boqolay waa Bristol, annaga iyo qolo badan oo halkaas soo taagan oo qosaysa. Waxaananu u nimid inaanu soo dhoweyno guddoon xildhibaankeenna weyn ee Cabdilqaadir Indho Indho iyo Faadimo Siciid, oo cid walba ii garanayso, iyadoo la taliyihii ah, la taliyihii arrimaha dibadda ee guurtida. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waanaynu kala war qaadan doonaa.
Waanaynu isu iman doonaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaankeennii weynaa Cabdiqaadir Indho Indho oo aan uga imiday meel fog, iyo Faadimo Siciid iyo wafdi kaleoo ka dambeeya. Waxaan runtii hadalkayga dib baan ka dhigan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan halkaa uga imiday waa jacayl qarannimada Somalilandna. Waxa weeyaan in aynu soo dhoweyno oo aynu reer London iyo dhammaan reer UK aynu u soo baxno, insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland.
Waxaan halka maanta kusoo dhaweynaynaa Cabdiqaadir Indho Indho oo inoogu yimid Ingiriiska, inoogu yimid London, magaalada London. Waxaan le walaal kusoo dhowo waan leeyahay. Markaa dhammaantiin waa idin salaamayaa, martina waynu soo dhaweynaynaa. Dad fara badan baa inoo imanaya maanta oo maalin taariikh lahay tahay. Aad baad walaal mahadsantihiin, xildhibaanada waynu soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shucayb Daahir Yuusuf, aniga oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee UK ku dhaqan, oo runtii soo dhaweynayna wafdi ballaaran oo ka yimid waddankii hooyo, oonu leenahay gacmo furan kusoo dhaweynayno, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Indho Indho iyo Faadimo Aw Siciid. Runtii jaaliyadda Somaliland umay kala hadhin, sidii dee nalagu yaqaanay si gacmo furan ayaan kusoo dhaweynay.
Awi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,